Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada wararka telefishinka qaranka idin haya waxaa ugu waaweyn: Amiir Waliid bin Dalaal oo ka mid ah maalqabeennada reer Carbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo kormeer ku tagay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaalada Garowe ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe ee xarun goboleedka maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xafiis rasmi ah ka hirgelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo maamulka degmadaasina ay si weyn usoo dhoweeyeen in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xarun ka furato degmadaasi. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadirna waxa uu maanta dhirjaris iyo duugis godadkii ay qodeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka bilaabay xaafadaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ay gacanta ku dhigtay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenii. Haatanna isagii oo fidsan. Amiir Waliid bin Dalaal iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayay oo ka mid ah maalqabeennada reer Carbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo amiirka kormeer ku tegay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waryaheena Sacdiye Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaysa warkan.
Abbaare 12-kii duurnimo ee maanta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad sidee wafdi ka socda dalka Sacuudi Carabiya uu hogaaminaya Amiir Waliid bin Dalaal oo ah ganacsado weyn, islamarkaana si aada looga yaqaano caalamka. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, mudane Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, iyadoo xubnaha wafdigaasi soo dhaweeyeyna ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka, badda iyo dekedaha, wasiirada wasaaradda horumarinta haweenka iyo daryeelka qoyska, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ururada haweenka, barbaarta gaashaaman iyo ciidanka baambeyda. Amiirka iyo xubnihiisa ayaa markii ay kasoo degeen diyaaradda waxaa lagu soo dhaweeyey sacab, astaanta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gabayo ay barbaarta gaashaaman ugu talagaleen wafdigaasi. Ugu horeyn wafdiga ayaa waxay kulamo la qaateen kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey xubnaha wafdigaasi xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasoo ay kulan looga hadlayay abaarta ka jirta dalka uu kula qaatay Amiir Waliid bin Dalaal bin Cabdilcasiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ay madaxweynaha la qaateen kadib, Waliid bin Dalaal iyo xubnihiisa waxay usoo gudbeen xero ku taala Sayidka oo ay ku jiraan kumanaan qoysas barakacayaal ah, isagoo amiirku qoysaskaas qaarkood gacan qaaday. Sidoo kale wafdiga ayaa tegay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, halkaasoo ay ku jiraan bukaano u badan haween iyo caruur, waxayna bukaanadaasi qaarkood guddoonsiiyeen lacagta riyaadka ah ee dalka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn ayay wafdiga ku laabteen garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halkaas oo uu Amiir Alwaliid bin Dalaal warfidiyeenada kula hadlay, isagoo ka warbixiyey kulamada uu la qaatay. Waxauna sheegay in maalqabeenku uu Soomaaliya u yimid inuu kormeero xaaladda qoysaska barakacayaasha ah.
بناء على توجيهات خادم الحرمين الشريفين الذي ساهمت حكومته الرشيدة بمبالغ جيدة، بالإضافة إلى ما تم في التلفزيون السعودي في الآونة الأخيرة. We are here today representing the Al Walid bin Talal Foundation to show our allegiance and support to the Somali people, and we met the president and we informed them that we'll be supporting the Somali people through our foundation.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, ayaa uga mahad celiyey Amiir Waliid booqashada uu maanta ku yimid dalka.
Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa nin ka dhiidhiyey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata, indhihiisana uu kusoo arkay dhibaatadii xeryaha qaxootigeenu tagnay. Marka.
Wixii karaankiisa siduu ballan qaaday ka qabto, ummadda kale ee dhaqaalaha haysatana u bandhigo haddii Soomaaliya la gargaaro. Marka runtii arrin lagu farxay bay ahayd. Waa nala socotaan, wafuudda baryahan dambe way soo noqonaysay, waana imaanayeen. Markii ay amnigii Muqdisho soo noqday, waxaan ugu dhiiraday in wadamo badan oo horey u imaan jirin ay yimaadaan. Waana runtii arrin aan aad ugu
Mudan wasiir, kulamada kale aad la yeelatay wufuudda, maxaa kaloo inooga sheegi kartaa marka laga reebo intaada
Dabcan waad garan kartaan, qofku markuu yimaado oo doonayo dhibaatada waddanka haysta inuu wax ka qabto, waxaa imanaya ficil uu guri ku sameeyo. Insha Allah waan rajaynaynaa maaragtay.
Wafdiga ayaa isla maanta dib ugu laabtay dalka Sacuudi Carabiya. Amiir Waliid binu Dalaal bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ugu taajirsan dunida, waxa uuna maamulaa shirkad warbaahinta caan ku ah oo lagu magacaabo MBC oo uu ku jiro telefishinka Al Carabiya. Sidoo kale waxa uu leeyahay shirkado aad u weyn oo inta badan ka shaqeeya wadamada Khaliijka, waxa uuna maamulo ka yahay shirkad ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiir Alwaliid binu Dalaal ayaa la dhihi karaa waa ninka ugu taajirsanaa ee soo booqda dalka Soomaaliya, islamarkaana indha-indheeya xaaladda biniaadanimo ee ka jirta dalka Soomaaliya. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaalada Garowe ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaaladaasi iyo xarumaha waxbarashada ee magaalada Garowe. Wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Garowe, Maxamed Daahir Ceensan, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta imaanshaha uu noo yimid ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Markii ugu horeysay, wali awali mara, ra-iisul wasaare Soomaaliya oo buushashku nagu soo booqdo, waa ninka ugu horreeyey. Horta waa ku faraxsannahay maanta inuu halkan ugu yimaado. Taasna waxay tusaysaa dowladda federaalka ahamiyadda ay siinayaan dadka barakacyaasha ah oo dalka gudihiisa meel alla meeshay doonaan ka yimaadeen ee ku barakacay.
Isxaaq waxa uu madax ka yahay Kaamshabeelle oo ka mid ah xeryaha barakacyaasha Garowe. Ka sokow farxadiisa ku aadan imaatinka ra-iisul wasaaraha maanta uu hoygiisa ugu yimid, waxa uu soo jeediyey cabashooyin iyo in la hormariyo noloshiisa iyo tan dadka uu mas-uulka ka yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in dalka sanadkan abaaruhu ay hareeyeen dhammaan, waxaana uu ku micneeyey booqashadiisa xeryaha barakacyaasha si uu u ogaado xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin, waxaana uu u ballanqaaday in qayladhaantooda uu gaarsiin doono dowladda federaalka iyo beesha caalamka si loogu fidiyo gargaar.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xeradan qaxootiga ee Garoowe, inaan soo booqdo. Sababtuna waxaa weeye dee maadaama aan ra-iisul wasaarihii dalka ahay, in xaaladda dadka ay ku sugan yihiin meel bay joogaan. Dhibtu hadda waxaa moodaa abaartu inay koonfurta ku daran tahay, lakiin haddana waxaa muuqata dhibtii inay meel walba gaartay. Abaartii laftigeedu ay ka bilaabato koonfurte, in dalka intiis kalena ay kusii fidayso, dhibtuna sii badanayso. Dadkii dhibtu soo gaartayna qaarkood hadda waa jeedaan oo hortiinay taagan yihiin oo ay soo baxeen. Marka inaanu runtii la ogaado, aan ogaado xaaladda dhabta ee dadkan ay ku sugan yihiin ayaan maanta meesha usoo booqday. Waa laga maarmaan, waana nagu waajib wax kasta oo dadkaas Soomaaliyeed loo qaban karo in loo qabtaahi waajib bay nagu tahay. Waana ku dadaalayaa in ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto international community-ga inaanu gaarsiino qayladhaanta maanta dadkan ay noo soo qayladhaamiyeen.
Wafdigan saaka booqashada ku marayay xarumo kala duwan oo ku yaal magaalada Garowe ayaa waxaa la socday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa, wasiirka caafimaadka Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Sidoo kalena waxaa la socday ra-iisul wasaaraha qaar ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka caafimaadka, waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeer ku maray maanta wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, haweenka iyo horumarinta qoyska iyo weliba qorsheynta Iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Puntland. Sidoo kalena waxa uu booqday Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadda BSU iyo isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Goobihii sida weyn loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha maanta waxay ahayd jaamacadda BSU oo uu horey uga tirsanaan jiray Professor Gaas, casharana ka bixin jiray sanadkii hore. Waxaanu sheegay mar uu la hadlayay saxaafadda jaamacadda gudaheeda isagoo jooga inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka jaamacadda BSU mar labaad, isagoo ay u hambalyeeyeen maamulka iyo dhammaan ardayda jaamacadda BSU.
2010-kii Augustna macalin baan ka ahaa. Marka aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad, yani hooygii BSU, mar labaad inaan soo booqdo. Farxad weyn bay inay tahay inaan ardaydii iyo ardayda markaanta kule, shaqaalihii, wixii odayaasha iyo Xaamid iyo inaan meesha isku aragno. Aad baan u faraxsanahay.
Kadib socdaalkaas iyo kormeero uu kusoo kala bixiyey xarumaha kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, uu kula hadlay warfidiyeenada xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee Puntland. Waxaanu tilmaamay kasakow farxadiisa imaatinka Puntland in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii dhibaatada dalka looga saari lahaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladiisu ay ballan qaadayso sidii ay wax uga qaban lahayd cabashooyinka iyo caqabadaha jira ee lasoo gaarsiiyey maanta.
Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xafiis cusub ka hirgelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoona maxkamaddu tilmaamtay in ay si rasmi ah kaga howlgeli doonto gudaha degmadaasi. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa goobtaasi saxaafadda kula hadlay.
Runtii maanta fursad qaaliya waaye in aan halkan ka cilaanino oon daboolka ka qaadnay in xafiiskii maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa maxkamadda wareegta, inay xafiis ka furatay degmada Dharkenley. Halkaas inaan maanta sheegno xafiis joogto ah oo mar walba xafiis garsoore iyo xeer ilaaliya uu joogaya inaan halkan ka furnay waa fursad qaali ayay noo tahay. Odayaashii iyo maamulkii degmada oo arrintaas ka soo shaqeeyey oo booliiska saldhigana ayaguna way mahadsan yihiin. Runtii waan aad iyo aadaan uga xunnahay in degmada Dharkenley oo la dhihi karo waxay ka mid ahayd degmooyinkii ay dowladda hore uga talin jirtay intaan hadda cadowga khawaarijta aan magaalada inteeda kale laga xoreynin, yani degmooyinka goobo yani gacanta dowladda ku jira ayay ka mid ahayd. Waxaa la wada ogsoon yahay in xukuumadda beryahan ay ku mashquulsan tahay sidii goobihii cadowga laga xoreeyey amnigooda loo sugi lahaa. Marka in meel horey gacanta dowladda uga jirta maanta nabadgelya darradii ugu xun laga soo sheego ay ka taagan tahay ee cabashada ugu waaweyn ay iyada ka soo gaarayso yacni dowladda ama maxkamadda ciidamada qalabka sida xafiisyadeeda iyo xeerlaanta ay soo gaarayaan, cabashada ugu badan meelahay ka soo gaarayaan inay degmada Dharkenley kow ka tahay. Waa mushkilad, waa barnaamij yacni la dhihi karo waaba dhabarjibin kooxaha ku kacayaan yacni nabaddarrada ka sameynaya degmada Dharkenley. Waxaa lagu tilmaami karaa kooxa dhabarjibinaya guulihii laga gaaray cadowga nabadiidka ah. In miro wanaagsan shacabka Soomaaliyeed oo guulahaas ka daaqo oo yacni magaalada dhan gacanta dowladda soo gashay, amnigeeda la sugo, shacabkii barakacay magaalada uu ku soo laabto, barakacayaashii ku soo qaxay yacni dowladdooda xaggeeda u soo qaxayna yani in mucaawanadii si nabad ah lagu gaarsiiyo. Arrimahaas markaan ayay dowladda ku holan tahay. Marka in meel hore nabad u ahayd maanta la yidhaahdo nabaddarradii tii ugu xumeedaa ka jirto, arrintaas waxaa la dhihi karaa waa arrin abaabulan, waa kiis yacni dembi abaabulan waa kooxaha ku kacayaan. Haddii Ilaahna waxaan rajeynaya sharciga ee la horkeeni doono. Teeda kale, waa sidaad arkayseenba, maamulku isagoo aad u mahadsan wuxuu caddeeyey in degmadan ay mushkilad aan caadi ahayn ka taagan tahay, arrintaasna ay ku kacayaan sida halkan laga caddeeyey ciidamo ku labisan dareeska ciidamada, lana sheegay inuu badan yihiin ciidamada qalabka sida. Markaan waxaan ogsoonahay ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin taliyayaal, waxay leeyihiin goobo iyo bara u cayiman, guuto walba meel ayaa lagu ogyahay, taliyo ayay leedahay. Guutada yacni horin ilaa urur, urur iyo horin iyo koox iyo halkaasay usii kala baxdaa, taliyaal bay leeyihiin. Waxaan ognahoo kale in ciidamada qalabka sida ay sii bacsahayaan cadowga nabadiidkaahay, yani furamaha ay jiraan. Markaan ciidamadii haatan yani sii marayaan Galgalato iyo Ramadaan iyo warshadii baasadii kaabay kusii hayaan, dhankaana haddii Ilaahay kuuran yahay haddii ceelasha biyaha kaabay kusii hayaan, inuu askari intuu degmooyinka shacabka kusoo laabto isla markaana uu yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahi, Isla markaana bulshadii iyo shacabka u dhibaateeyo, wax loo dul qaadan kara maahan. Kaasna waxaa leenahay askari saxa maahan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Macalin Cabdulaahi Cali Hilowle, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay maanta xafiiskeeda ka furato degmadaasi, islamarkaana ay la shaqayn doonaan haddii ay yihiin maamulka degmada.
Maanta waxaa noo sharaf ah inuu nala jiro ama halkan uu joogo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taas waxay noo tahay ka degmahaan sharaf weyn ayay noo tahay, sababtoo waxa waaye dhibaatada jirta dabcan inaan u sheegno wixii yacni maaragtay ama na soo gaaray ama dhibaatada degmada ka jirta. Maalmahan dambe degmadu waxaa ku soo batay ciidamo dariiska ciidanka wata, aad iyo aadna meelo kala gedisan ka yimideen, aagagka yani kuwa aag ka soo baxa naqdaano, kuwa meel kale ka yimid ha naqdaano, dhibaato weyna degmada ku haya, dadkiina dhibaaya, meel kastana yacni maaragtay inay dadkii dhacaan, inay dadkii yacni afduubtaan, inay dadkii yacni maaragtay ay guulaystaan, ay xabada ku dhiftaan, ay dilaan, dhibaato badan ku hayo. Sidaa daraaddeed markay dhibkii nagu batay, waxaan go'aansannay inaan yacni maaragtay u gudbinno dowladda, isla markaas inaan u gudbinno maxkamadda ciidamada si arrintaasi wax looga qabto. Waxaa mahad noo ah in maxkamadda ciidanku ay naga aqbashay codsigayna aan u gudbinay si markaa halkan looga furo xafiis, xafiiskaas yacni si howlaha loogu fuliyo. Waxaa nasiib wanaaga xafiiskii yacni maaragtay maxkamadda ay ku shaqayn laheedna maanta yacni maaragtay waa diyaar, waana yacni maaragtay maxkamaddana waa ku wareejinay si markaas yacni howlihii loogu fuliyo. Dhibaatooyinka badan oo xagga qoryaaliyada ka imaanaya ama dadka waxa dhibaaya ama ciidan ha naqdaano, dariiskaa lasoo wada qaatay, lama kala yaqaano mid ciidama mid aan ciidan ahaynba, dariiskiyaa la wataa. Dhibaato ayaa ka jirta in dadkii isbaaro loo dhigto, in dadkii la afduubo, in dadkii la dhaco. Taas marka culeyskaas markaan aragnay aan qaadi weynay, waxaan marka ka tashanay, go'aansannay in sharciga loo bandhigo, sharciga lagu qaado cid kastoo dembi geysatay, dembigay la timaado sharciga lagu qaado. Sidaa daraaddeeda nasiib wanaag mar hadday maxkamaddii naga aqbashay, anna hadday maanta nala joogto, waxaan ka sugaynaa marka codkeeda iyo yacni maaragtay inay arrintaas idana naga aqbasho, waxqabashadii yacni maaragtay iyo sidii arrintaa wax looga qaban lahayna maxkamadda ayaan u gudbinaynaa, guddoomiyaha maxkamaddaana kusoo wareejinaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacag iyo raashina u qaybisay qaar ka mid ah naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryaheena Nashaad Bashiir Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Deeqdan gargaarka oo iskugu jirta raashin iyo lacag ayay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha maanta u qaybisay naafada ku jirta isbitaalka Martiini, xarunta dugsiga indhoolayaasha Waaberi, naafada gobolka Banaadir, golaha naafada Soomaaliyeed iyo naafada ku jirta Saybiyaano. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqada iyo Shaqaalaha, Mudane Maxamed Sheekh Muxuudiin, oo isagu sheegay in deeqdana raashinka ay ka timid dalka Turkiga, halka lacagtana ay wasaaraddu ugu deeqday dadkaasi naafada ah. Wuxuuna tilmaamay wasiirku inay wasaaraddu il gaara u leedahay naafada Soomaaliyeed, ayna rajeynayaan inay wax badan u qabtaan dadka curyaanka ee ku noola magaalada Muqdisho.
Inaan maanta guddoonsiino deeq loogu talagalay naafada oona loogu soo dhiibay, ay noogu soo dhiibtay hay-ad Turkish ah oo la yidhaahdo Tika. Waxaana markhaati ka tihiin oo maragmadoonto ah forgeriskii iyo wixii aan haynay, wixii mataqaan laftirkooda ee dokumentigii meesha yaallay, wixii naloo soo dhiibay inaan mataqaanaa ku wareejinay sida saxda ah oo Ilaahay nalagu ogyahayna mataqana inaan u wareejinay. Waxaan idin leenahay, waxaan nahay wasaaraddani waxa weye waa wasaaradda keliya u danqatay naafada, dadka naafada ee ku dhaqan Soomaaliya. Waxaan leenahay waa wasaaradda keliya u danqatay ama soo xusuusatay inay xusto, ayadoo guddoonsiisay deeq lacaga iyo deeqo kale oo isugu jiro. Deeqda lacagna waxay ka timid Wasaaradda Arrimaha Bulshada ama Shaqadii Shaqaalaha Dhalinyarada Sboortiga. Waa deeq lacageed oo ay shaqaalaha iyo wasaaraddu wasiiradu iska gooyeen, loogu talagalay Inay nagula ciidaan naafada Soomaaliyeed.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka naafada xoogga dalka Cabdimahad Cali oo isagu u guddoomay naafada Martiini deeqdaasi ayaa uga mahad celiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dadaalka ay muujisay iyo sida wanaagsan ay usoo xusuusatay naafada Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu wasiirkuna guddoonsiiyey deeq isugu jirta raashin, caano iyo lacag iyo wax kaloo nafaqa ah. Marka runtii waa waqti markii uuna wasaaradda la asaasay ilaa hadda horta runtii arrintan aad ay ugu fikiraysay. Waa markii ugu horraysay oo hadda ay bilowda sidaan u malaynaya annaga kolley intaan xasuusto. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed dad badanoo naafaa ku jiro. Wasiirkan adigaa u xil saaran, mudane wasiir, dadkaas sida aad ugu damqatay oo naxariista badan inaad ugu sii damqato uguna shaqayso. Annaguna waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo horumar adiga iyo wasaaraddaada iyo shaqaalahagaba.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa ah wasaaraddii ugu horeysay ee deeq gaarsiisa naafada Soomaaliyeed ee aan haysan cid miciinta, iyadoo wasiirka wasaaraddaasina uu ballan qaaday inuu wax badan u qaban doono naafadaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta howlo duugis godadkii ay qodeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dharjaris ka bilaabay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay xaqiijisay amniga degmadaasi inteeda badan. Guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Muxudiin Xasan Jurus, oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn isugu howleen maamulka degmada wax ka qabashada waxyeelada degmadaasi ay u geysteen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku jirnay howle ololo nadaafadeed, jidadka xiray oo la falayay oo carrada laga qaadayay iyo waddooyinka xiray oo iyagana lagu sameynay dib u habeen. Sida arkaysiin, waddada Tawfiiq, iskoolkii Yaaqshiid oo asigan laga sameynayo xero quudin iyo shaqa culus ay ka socotay oo geedaha laga falaya, laga dhisayo musqulaha, waa soo aragteen. Dhammaantoodba haddii la isku daro waxay tilmaamaysaa waxqabadka bulshada ku nool degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid waa degmo aad u baaxad weyn, lix degmo oo Shabeellada Dhexe ay kamid tahay degmada Balcad, ilaa shan degmo oo gobolka Banaadir ayay xuduud leedahay. Shacabka ku noolna aad ay u fara badan yihiin. Sida arkaysiinba, ma aysan jirin mucaawanooyinka soo maray dalka baa gargaarka soo maray dalka. Inta degmada Yaaqshiid kasoo gaartay waa in kooban, waa hal maalin aan dhihi karna, hal maalin kaliya ayaa la keenay, weliba tiro yar. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyo dhammaan dowladdaba inay gacan dowladnimo iyo gacan bini'aadminimo ay ugu fidiyaan shacabka degmada Yaaqshiid loo fidiyo, haddii aa leedahay wax ka qabadka nadaafadda, dib u dhiska waddooyinka, amniga oo lagu xoojiyo, boliis aad booliiskii loogu talagalo la keeno, iyo gargaarka imaanaya maalin kasta oo degmada Yaaqshiid ay kamid tahay 16-ka degmo inbaa degmooyinka gobolka, degmooyinka dalka Soomaaliya ay kamid tahay.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay qaar ka mid ah horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku soo dhigtay hay-adda nabad sugidda qaranka, kuwaas oo looga cararay xaafadihii ay horey ugu sugnaa jireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah horjoogayaasha iyo maleeshiyada oo maanta la hadlay telefishinka qaranka.
Ciidamada xisbada ka mid ahaa.
Waxaad la dagaalamayseena dowladda Soomaaliya?
Hadda dowladda Islaam, dowladda Soomaaliya ahayd, ciidamada xisbada oo Xisbul Islaam aanu ka mid ahay, xibin ka mid ahaan ahay. Waxaan la dagaalamayna dowladda ahayd.
Maxay ahayd marka sababta aad ula dagaalamayseen? Maxaad ka aaminsanay?
Hadda maamul dhisanaan ahaynay oo hadaf tiikiisanay oo madaxdooda ka dambeeya ha.
Haye, maxaad u sababaysay inay gaalo yihiin dadkeeda kasoo horjeeda?
Anaga macalin baa isoo tababaray. Macalinka tababar wuxuu igu siiyey in oo waxa waaye markii tababarka aan qaadanayay qalaa lay shiday, wax badan baa layga dhaadhiciyey, wax badan baa laygu soo shubay. Fikirkii laygu soo shubay un baan kusoo shaqo tagay anigoo ilaa kii weli igu qafulan yahana waa laygu soo qabtay, kii isoo tababaray laftiisaa laysoo qabtay.
Kulle dad la qaldaan kamid anaga waxaa waaye amarka amiirkan ku shaqeynayna.
Haye.
Oo kulle qofkan anaga dagaalkan waxaan dagaaltami jirnay dowladda kumeel gaarka, waxaan u haysanay riddo inay tahay.
Haye.
Waxaa qofka aragnay oo riddo ama qofkii la shaqeeya ama baawar wada ama qofkii oo cunto u karinaa ama qofkii alaaley u imaado ama amiirkana amarkana siyaan qaban jirnay.
Oo ahayd in la dilo.
In la dilahaa oo amiirkana Daahir.
Daahir waa kee?
Daahir Gaal Nacayb.
Marka amiirkaagu wuxuu ahaa Daahir?
Ha, Daahir Gaal Nacayb.
Ninkan naag fadhiya.
Ha.
Waa gartay. Marka waxaa lagu amri jiray inaad dadka disho xitaa meelaha yimaada?
Ani amar waxaa liisii amar meesha liisii kule amarkii amiirkii aan deecan wuxuu sidaan sugi jiran.
Haye.
Marka ma jiraa dad meelaha yimid oo aad sidaas ku disheen?
Kulley dad waxaas wax badan waa jiraa oo dagaalamo aan kulminay oo dagaalkaas aan waxaan dilna kulley mala sheegi karo oo dagaalan galo oo dagaal waa dagaal mala sheegin karo hadda.
Laakiin dad caadiyaho waa laga shakiye lagu dilay.
Walaa dadba waa laga shakiyey horta aniga ma arkin, laakiin dagaal caadi ah oo aan kulmaa jirtaa.
Qofkaad soo qabatay ayaa u keeni jirteen?
Qofkaas waa amiirkaan u dhiib jirnay.
Amiirka Daahir.
Haa, Daahir, haa.
Haye, kadibna maxaa lagu samayn jiray?
Kulley Daahir isiga amar wixii kasoo baxay isaguna isaga jirtaan. Waa qofkaan soo qabano ama aan ka shakino ama ninka ciidanka oo dowladda kamid aan gacantaan ku dhigno, intaan keeno isagaan farta ka saarayna.
Nambar 4. Maxaa lagu soo qabtay? Bastoolad. Haye, marka maxaad u wadatay bastoolada? Maxaad ku qabanaysa?
Wax kuma qabanaya, iska watay.
Haye, waa gartay. Marka maxaa lagu weedeeyay?
Al-Shabaab.
Ma runba?
May.
Haye, marka Al-Shabaab weligaa ma ka mid noqotay?
Haa, maraa ka mar noqon doon iska day.
Haye, goormay ahayd?
Mar hore.
Maxaad wadatay marka bastooladda?
Bistooladan isku bardeen anaa iska watay.
Haye.
Qof shacabaa tahay, soo ma ogid inaan lagu ogolayn inaad hub qaadato?
Haa, barnaamijkaas ma fahansanin aniga.
Maxaa laakiin adigoo Shabaab ka mid ahaa, dowladda dagaalkaa la dhexay, haddana inaad hub la soo gasho adigoon soo dhiibin?
Hore u imaan jira aniga meelaan.
Haye, maxaad ka qaban jirtay markaad timid?
Waxaa ka qaban jira malan.
Haye.
Iska imaan jira, iska
Amniyaadka inaad ka tirsanayd baa noola sheegay. Markii hore Shabaab ka mid ahayd, qaybtay ka tirsanayd?
Military.
Maxaa lagu soo qabtay?
Anoo meel darjiin iska fadhiya Al-Shabaab taa soo wacay ismail.
Haye, marka ma ka mid ahayd Al-Shabaab?
2 sano ka hor ay ugu dambeysay malan noqda, laakiin waa ka baxay Al-Shabaab.
Muddo intee laag baad ka mid ahayd?
Adiga hal bil camal aa ku jira.
Maxaad qaban jirtay waqtigaa?
Yah.
Maxaad qaban?
Mutadawac ah.
Ya.
Mutadawac.
Noo micnaa muddo muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa?
10 bir ka bacdi difaaca haystaa.
Ya.
10 bir ka bacdi.
Oo difaaca aada.
ayaa Xaafadaas ka hay.
Haye, marka difaaca aad aadi jirta marka ayaan joogtaba?
Oon dheera mar 10 bir ka bacdi haystaa.
Haye, kadibna?
Kadibna waa iska dhaaf, hal bil shaqeeya ka bacdi abartii xatay iska dhaaf, waana iska dhaaf.
Haye.
Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixisay habsami u socodka hawsha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sida ay u qabato shaqada fulineed ee looga baahan yahay hay-adda Sky oo dhowaan lagu wareejiyey fududeynta howlaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Kadib shir jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, mudane Injineer Cali Maxamuud Cali Madoobe, ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey sida ay u socdaan howlaha garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan garoonka ay yimaadaan diyaarada waaweyn oo horay aan isugu soo aamini jirin garoonka Aadan Cadde, maadaama xilligan garoonka gacan ku-hayntiisa ay maamusho hay-ad caalami ah oo dunida oo idin laga aqoonsan yahay.
Dayuuradaha hadda yimaada waxaa ka mid a Ilyushin 76, 190 tan waaye miisaankeeda, maximum take off weightkeeda. Ilyushin 62 waa 170,000 take off weightkeeda, yacni maximumka ay iyadu ku degi karto ima baaxadda ay lagtay sheegaysaa taas. Dayuuradahaas dalkan waagii dowladda hore jirta ayaa ugu dambaysa qaarkood. Airportka wax badanna waa iska dayacnahay. Hadda dalabaa yaalla 747, 747 ma qaadi karno. Waxaan ka baqaynaa inay dhib nagu yimaado oo airportka ay wax ku noqoto ama airportka naftigiisa oo wax noqdo. Waa diidnay, nabadgelyada awgeednaan u diidnay. Nimankana waxay nala qabtaan howlahaas maamulka airport.
Injineer Cali Madoobe, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, ayaa waxa uu dhanka kala tilmaamay in hay-adda Sky ay wax weyn kala qabatay maamulka garoonka dhanka ammaanka iyo sida loo fududeeyo hawsha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxay nagala qabteen xagga nabadgelyadii. Waa aragteen airportka waa la iska soo geli jira. Hadda meel kastood kasoo gasho qalabaa ku xiran. Qalabka qaar anan kaa lahayn, qaarna iyagaa keenay. Waa electronic oo casri ah oon rabno inaan hadhow ICAO, qolada la yidhahdo waa International Civil Aviation Organization, oon xubin muhiima aan ka nahay oo codkeeda leh oo wax walba leh, inaan keenno si aan uga badbaadno dhibka naga haysta. Nairobi marka la aadayo, Wajeeraa la tagaa, saacadaa dadka lagu haystaa, eeyaa baara, lagama hadli karo, yacni waa dhibna haysta. Marka nimankaani waxaan ka raajinaynaa inay sameeyaan wixii la dhihi jiray sharciyadii international airport.
Mar aynu wax ka weydiinay warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaarkood ay sheegayeen oo ku aadan in maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu lacaga ka qaado diyaaradaha sida gargaarka, ayaa arrintaasi waxa uu kaga jawaabay.
Dayuurad kira soo qaadatay oo ama WFP soo kiraysay ama ay soo kiraysay, muxuu ahay, yani hay-adaha shaqeeya, yani oo hay-adaha samafalka oo dalka ka shaqeeya soo kireeyeen, xaq waxaan ugu leenahay inaan khidmadayna ka qaadano, xaqaan ugu leenahay. Media ayaa jirta ka hadashay arrintan oo tiraahday waxaa la qaadaa lacago tiro badan oo boob ah. Aeroboorka boob ma ka jiro, nidaamaa ka jira, wuxuu waafaqsan yahay nidaamka adduunyada u yaalla.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay la wareegtay maamulkiisa hay-adda caalamiga SK, ayaa waxaa wax weyn iska bedelay habsami socodka hawsha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona shirkadda xilligan iska howshay inay wax weyn ka qabato arrimaha dib u dhiska, amniga iyo fududaynta adeegyada garoonka Aadan Cadde. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Tanzaniya ayaa deeq lacageed ay soo direen waxa ayna maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waryaheena Ilhaan Maxamed Xirsi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Deeqdan oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo timir ayaa waxaa maanta loo qaybiyey in ka badan 500 oo qoys oo barakacyaal ah, islamarkaana ku sugan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Zambiya, islamarkaana ugu talagalay walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ee ka soo hayaamay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay abaar ba'ani ku dhufatay. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda macdanta biyaha, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Jurole, isagoona u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay.
Sidaad ujeeddaan, maanta waxaa marti noo ah oo halkan wax ku qaybinaya jaaliyaddii Zambiya oo u soo gurmatay walaalahooda dhibaataysan oo diiftaasu ka muuqata aad ujeeddaan. Sidaad la socotaan, gurmad caam ah oo dadkii muslimiinta ahaa iyo meel walba looga yimid baa Soomaaliya loo soo gurmaday. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, insha Allah, miisaanka xasanaadkooda Ilaahay inuu ugu daro walaalaheen noo soo gurmaday. Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa 500 oo qoys baa maanta wax la siinayaa. Qof walbana waxaa la siinayaa 25 bura, 10 bariisa, 10 sonkora iyo 3 kiilo oo timira. Waana sii socon doonaa, insha Allahu tacaala. Gobolladana waa la geyn doonaa, degmadana insha Allahu tacala waxyaalo badan baa lagu qaymin doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Marar badan baa waxaan ka sheegay war gurmadkaanu qof walba oo muslima oo Soomaaliya ama cid kasta ha ahaato, saddexdii waqti oo wax cuni jiray laba ka mida inuu ka soomo, dadka walaalihiina u soo gurmado. Ilaahay baa dadka ka saari kara dhibaatada, laakiin annaguna isku gargaarno, markaasaa Ilaahay inoo gargaaraya, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Shire Samatar oo ah wakiil ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya, waxauna sheegay in ay wadi doonaan u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Waxauna tilmaamay in ay cid walba oo baahan wax siin doonaan.
Walaalayaal, annaga oo wakiil ka ah jaaliyadda Zambiya, oo wakiil ka ah dadka muslimiinta oo degan Zambiya, waxaanu dadkan walaalaheena maanta u qayminay raashinka gaaraya 25 kiilo oo burah iyo 10 kiilo bariisa iyo 10 kiilo sonkora iyo 3 kiilo oo timira. Barnaamijkaanna waxa weeye, haddii Ilaahay nafta noo daayo, waanu wadi doonnaa. Runtiina waxa weeye waxaanu rajaynaynaa inaannu gaarsiino meelo badan oo dalka gudihiisa. Waxaa kaloo jira dadka macnaha soo qaxay keliya baahidu ma hayso, laakiin waxaan aad iyo aad u aragnay in baahidu ay dadka oo intiisa badan ay hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa baahidan ka qaadi kara, laakiin intii tabarteena, insha Allah, jaaliyaddu annaga noo soo dhiibtay, waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaannu gacanta ka gelinno.
Ilhaan Maxamed Xirsi, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhanka kale, deeq lacageed oo ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey dadka bukaanka ee ku jira isbitaalka hooyada ee dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Diirshe oo loo soo wakiishay deeqdaasi ayaa telefishinka qaranka uga warramay.
Arrintan maahan markii ugu horreysaan soo gaarsiinay isbitaalkan, waa markii labaadaan keenno isbitaalkan. Lacagtii hore waxay ka timid Norway. Insha Allah waxaanu jecelnahay mid kalena inay walaalaheen ay soo dhiibtaan.
Isbitaalkan waxaa ka muuqata dhibaato aad u xoog badan, aad iyo aad, aad iyo aad bay dadku u liitaan. Xaaladdu way xun tahay, dadku maalin walbana way ku dhimanayaan. Hooyooyin, gabdho, ilmo yaryara saqiiro ayaa ku dhimanaya. Dhibaato weyn baa ka jirta. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya inay iyadu isku gurmato oo u dadaasho. Ilaa saakay ilaa 9-kii baan meeshaan taagnay oon sugayna inaan lacagtaan qaybinno. Haddaan jaaniska helnay inaan qaybinno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalaheenna kale oo aana garanahaya ama intaana garanaynba inay la soo gaaraan ummadda Soomaaliyeed wax ay karaankooda. Dhibaato weyn baana ka jirta isbitaalka Banaadir. Dadkii ka yimid Baay iyo Bakool oo ilmahooda watay, hooyooyinkii, ilmihii ayaa waxaa ku dhacay shuban biyood. Marka taas wey midda hadda ugu daran isbitaalka, jadeecana way u wehelisaa.
Taliska ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu wax weyn ka qabanayo amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ciidamo dheeraada u soo direen magaaladaasi. Wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Gaalkacyo, Mahad Jaamac Koronto, ayaa warka noo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dhowaanahan waxaa ka dhacayay dilal isxigxigay iyo qaraxyo, kuwaasoo keenay in xukuumadda dhexe ee Puntland ay magaalada u soo dirto ciidamo boolis iyo daraawiisha, kuwaasoo ammaanka inay sugaan loogu talagalay. Maalintii shalayto ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaray ciidamo boolisa, kuwaasoo ka soo amabaxay taliska ciidanka booliska ee magaalada Garowe, waxaana ciidamadaasi ay u idman yihiin in ay ammaanka magaalada ay xasiliyaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland, Korneyl Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa hogaaminaya ciidamadaasi, waxaana uu shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo ugu baaqay bulshada gobolka inay gacan siiyaan, loogana baahan yahay in ay bulshadu noqdaan qof waliba boolis uu dhankiisa ka noqdo, si ay ciidamadu ugu guulaystaan inay ammaanka wax ka qabtaan.
Ciidan wax yar wey, yani percentage yar oo bay noqonaya. Ciidanka magaala ma wada koobi karo magaalada, dadweynahana ma wada koobi karo, mana wada, laakiin waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inay booliis noqdaan oo booliiska la shaqeeyaan. Haddii aan dadweynuhu booliiska la shaqeyn, booliiska wax ma qaban karaya. Booliiska waxyina kuma soo dego, meel walbana ma istaagi karaanoo meel walba ma buuxin karaan. Laakiin haddii dadweynuhu booliis noqdo oo qof kastaahi booliis noqdo oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha ay booliis noqdaan oo xaafaduhu booliis noqdaan, nabadgelyada waa laga shaqayn karaya. Waxaan ka codsanaynaa in si dhaba oo daacada oo sidaa wax loo qabto, sidii wax looga qaban lahaa in laga wada shaqeeyo, ayna qaybtooda ka qaataan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland, Korneyl Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan inay ammaanka gacan bira ku qabtaan, ayna la diraan guud ahaan koox kasta ama qolo kasta oo amni darrada magaalada ka qayb qaadanaysa.
Annagu waa nimi, waxaana u nimi hawla amniga magaalada inaan wax ka qabano. Magaalada dambiyo badan baa ka dhacay, shilal badan oo dad birimageyda lagu laayaa ka dhacay. Waxaana u nimi inaanu amnigu uu amniga wax ka qabto.
Guud ahaan amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu u muuqdaa mid ka soo hagaagaya. Ciidamadana waxaa la filayaa inay sidoo kale wax ka qabtaan xaaladda guud ee ammaanka magaalada. Mahad Jaamac Koronto, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Markana wararka isboortiga iyo waryaheena Wiish oo ku sugan magaalada London ee dalka UK.
Ugu horreyn waxaan dhammaan idinku soo dhaweynayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana jeclahay inaan ugu horreynba sheegay in barnaamijkan oo aan ahayn barnaamijyadii hore oo caadiga ahaa oo looga bartay isboortiga. Barnaamijkan caawa waa barnaamij metelaya dad badan oo ka badan inta halkan fadhida dareenkooda. Waxaana jecelnahay haddaan nahay bahweynta degan Ingiriiska, anoo filaya in badan oo kale nala qabto, inaannu talo iyo baaq iyo tusaaleyn aan u gudbinno mas'uuliyiinteenna ummadda Soomaaliyeed, oo ay xaq nagu tahay in aan u gudbinno wixii fikrad ah oo toosin ah oo aan qabno.
Waxaa laii xil saaray, sida la sheegay, in aan xildhibaanka aan u gudbiyo waraaqda u socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Iga guddoon, mudane.
Aniga oo aad iyo aada ugu mahadinaya Xasan John, waxaan jeclahay inaan warqadan ayada ah u dhiibo wasiir ku-xigeenkii hore ee isboortiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, haddana xildhibaan ah, oo aan rajeynaya inuu ka mid yahay guddiga arrimaha bulshada oo ay hoos imaanayso isboortiga, guddoomiyaha inuu iga gaarsiiyo baarlamaanka, Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Waa mahadsan.
Waxa weeye anoo ka wakiil ah ama ku hadlaya magaca dhallinyarada isboortiga cayaarta ee UK joogta oo hore u ciyaari jiray oo gaaraya 100 iyo dheeraad oo magacyadooda aan halkan ka sheegi karin iyo gabdhihii cayaari jiray, waxaan jeclahay inaan warqaddan u gudbiyo prime ministerka oo naga qaado maaragtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah garsoore caalami ah, magacayga saa u maqasheen Muriidi Nuurzeyn. Mudane Xildhibaan Cali Afgooye, saa ula socotid, Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga ciyaarto Yurub meel walba ay joogaane dhibaato waxaa hayso oo xagga ciyaarihii horumarinteeda. Marka waxaan jecelnahay inay dowladda gacan nagu siiso, waayo waxa waaye habartii oo laga qaada lahaa ducada iyo fariintaba laga qaada lahaa. Marka saas awgeeda waxaan jecelahay inaan kugu wareejiyo warqad ku socoto Mudane Moxamed Muxidiin Sheekh Mursal oo ah wasiirka shaqada, arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo isboortigaba. Taasna waxaan jeclahay inaad noogu hubisid gacantiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore xafladdan dadka soo qabanqaabiyey ama ka soo qayb galay kulligiina waa salaamantihiin. Salaan kadib, aniga maalintii laisoo magacaabay markaan tegey Soomaaliya, waxyaala badan ayaan ka qabanay dhinaca wasaaradda ama dhallinyarada isboortiga. Isboortigana sidiisaba wuxuu u baahan yahay qof aqoontiisa leh oo kartidiisana leh oo awooddiisana hayo. Marka anoo faa'iidaysanayo fikraddii ay siiseen markii hore ayaan waxaa la tegey Soomaaliya ama Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeedna markay aniga la iisoo magacaabay aad iyo aad ayay ugu farxeen, sababtoo ah aniga waxaan markii horeba ka fakarayey sidii sboortiska loo horumarin lahaa, anoon maaragtay ama wasaarad ahayn ama sboortis ahayn. Sboortiska anoo UK joogo ama meel kasta joogo ayaa waxaan ku dadaali jiray inaan dhallinyarada Soomaaliyeed horumar gaarsiiyo. Arrintaas inaan ku dheeraada ma rabo, waayo sababtoo ah waxaa joogaan macallimiin isboorti nala joogaan iyo odayaal isboorti ah. Arrintan ay ii dhiibteen waraaqahan oo loo gudbinayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka isboortiga. Waxaan ballan idinka qaadayaa sidii horeba aan ugu gudbiyey fariintii ay ii dhiibteen oo masajkana aa horey u sii gudbiseenba oo TV-ga ka baxay. Marka haddana waxaan idinka ballan qaadayaa in waraaqahan saan u socdo inaan u geeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka shaqada iyo shaqaala dhalin isboortiga.
Ballaaran ay isugu yimaadeen bahweyntii isboortiga ayaa wuxuu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Kulankaas oo ujeeddadiisu ahaa in ay dhambaal gaarsiiyaan madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga, iyagoo dhambaaladaas ugu sii dhiibayo xildhibaan ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahaana jirana wasiir ku-xigeenka shaqada iyo isboortiga, Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye. Kulankaas ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Waa anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya waa nageynta.